Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ah ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa sidee xaaladda amni ee guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ee saacadihii ugu dambeysay ay ka socdeen mudaaharaadyadii ugu weynaa abid laga qabanqaabiyo guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi? Aroortii subaxnimadii 2da saac ayuuse bilowday dibadbaxyada xoogga leh ee ka socday magaalada Nairobi. Inkastoo ilaa ay 7dii saac iyo bar wax dhibaato ah aysan halkaasi ka dhalan, haddana saacadihii ugu dambeysay waxaa lasoo warinayaa in banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Nairobi ee ka dhalatay khasaare lixaad leh, haddii ahaan lahayd mid nafeed, mid hantideed intaba. Waxaa la sheegayaa dhaawacu tiro ahaan inuu kor u dhaafayo 70-meeyo, dhimashaduna ay marayso sideed ruux. Weliba askartii iyo shacabkii maanta way isku daaleen oo cid cid u naxariisatay gebi ahaanba waa la waayay. Halkan waxaa lagu soo jibiyey, weliba lasoo bursaday askartii, waxaana soo bursaday shacabkii. Waxay isugu jireen askarta rag iyo dumarba. Ninboo nafta nebiga ummadda ayaa halkan ka dhacday sida kaaga muuqato, oo askartii dhagax ayaa roobka looga dhigay. Nin walbana cagtiisa ayuu maalay. Waxaase nasiib darro naqatay qof dumar ahaa oo askariyad ahaa in orodkii ay ku daashay, ilaan waxaa bursanaya waa rag weliba diyaar u ah inay dhibaateeyaan. Dhagaxay ayay roob kaga dhigeen ilaa naagtii askariyadda ahayd ee orodkii xamili weyday afgembi ayay u dhacday. Dhagax ayaa inta lala dul istaagay ayaa lagu dhuftay tiro afar, shan, lix, toddoba, sideed ka badan. Ugu dambeyn ambalastii ayaa halkii timid. Naagtii askariyadii ahayd oo dhaawac ah ayayna halkan ka qaaday. Sida kuu muuqatana waa taa la daweynayo. Maanta wax laysku reebtay magaalada haba yaraatee ma lahan. Askartii qayb ayay ka ahayd dhagax tuurka. Cid cid u naxariisata ma jirto. Marka laga soo gudbo dhimashadii, haddana halkan maanta waxaa dhac loogu geystay ganacsato aada u tiro badan. Sida kuu muuqata, dukaankan kor magac ahaan wuxuu uga qoray ninka ama qofka dumarka ama ganacsadaha, ciduu doona ha ahaadee, Soomaali ama Kenyaanba, Infanex ayuu ku qoray. Inta badanna tuugadu waxay aada u akrinaysaa magaca si aysan ugu khasaarin dhaca halka ay ka geysanayso, weliba wax hanti waxtar leh qiimaheedu sarreeyo inay halkan dhac ugu geysato. Infanexki markay aragtay ay istiri inta taleefano ayaa lagu iibiyaa, kadibna way jabsadeen. Waxay isugu tageen kaafarada taleefanka oo keliya. Waxaa laga yaabaa miiska ay burburiyeen ay kor saareen albaabka in ay ku jireen taleefano weliba qaali ah. Si kastay ahaato, kaafaradii ayaa looga tegay. Waxaa suuragal ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kale laga qaatay. Kadibse waxaad arkaysaa dukaankan kale ee kabaha lagu iibinayay sida loo burburiyey. Waxaa suuragal ah kabaha meesha daadsan ee aad isleedahay maxay u qaadan waayeen marba hadday burburiyeen inay tahay hal hal kob, hal hal joog jaanis nooma hayaan. Laakiin waxaa suuragal ah boqolaal bokis ee halkaa taalay inay cagta mariyeen, weliba ay qaateen. Waxaase igu xanuunka badnaa muuqaalkan. Qofkii lahaa ayaa duubay xilliga dhaca loo geysanayay, weliba meel sare ka duubay. Waa qofkaa dumarka dukaankeeda dhex taagan. Waxay iibinaysana waa dharka ragga, jeemisyada, shaararka, fanaanadaha. Weliba sida idiin muuqata dukaanka sida ayuu camirnaa, ugu dambeynsa sidaa ayuu isku bedelay. Halkan waxaad ka aragtaan in baqaar dhan la jabsaday, weliba lagu haayay halkaa bur, jawaano ah, sokor, wax walbay ahaataba looma aaba yeelin, oo rag inay ayaga leeyihiin oo kale ay inta dhabarka u saarteen ayay waddada cagta saareen. Cid u aabba yeeshay ma lahan. Islii waa sidee xaaladeeda? Sida kuu muuqato, meel walbo Islii laga soo galo waxaa taagnaa maanta booliiska, weliba amniga sugayay. Inkastoo ganacsigu ahaa mid gebi ahaanba albaabada loo xiray marba haddii xaaladdu ay dil iyo dhac iyo boob ee sheekadu maraysay, xaaladda Islii amnigeeda 100% wuu fiicnaa, inkastoo laysku dayay in meelaha laga soo galo Islii laga soo galo, oo meelaha waxaad arkaysaa dad badan oo Islii kusoo dhex ordaya. Haddana halkan idiin muuqata waa Bawaani Sharta. Askartii ee qeybi Soomaali ka tahay ayaa amniga sugayay. Weliba xilligii salaada markii la gaarayna Qaarna ilaalinayeen, qaarkii kaletana salaadii waajibka iska bixinayeen. Maanta xaaladda meeshii ugu darneed ayay gaartay. Wuxuuna noqday banaanbixii ugu weynaa ee ka dhaca magaalada Nairobi. Wuxuuna noqday banaanbixii ugu weynaa ee ka dhalata khasaare mid nafeed iyo mid maalba. Waxaa la sheegayaa 70 iyo dhowr qof inay isbitaal yaalaan, weliba dhaawac yihiin, hadday tahay askarta, hadday tahay shacabka. Dhimashaduna sideed ruux. Muuqaalada qaar aan arkay xaqiiq way adag tahay inaan halkan idinkula wadaago, oo dadku qaar haba ugu darnaatee wadada highwayada ayaa baaba la isaga dhigay. Thika Highway waxaan arkaya nin dhanood moodo in qoorta laga gooyo. Magaari baa ku dhacay, wax kalaa ku dhacay, adi kaala sheeg. Tiisa iigu darnayd ayaa waxay ahayd dadkii banaanbaxyada sameynayay ee lagu tuurayay tear gaska, sunta ilmaha indhaha ka ilmeysiisa ee lagu tuuray. Aw wuxuu isiri inta qabato atooro camal, bal askartii ku celi. Maqaarkii gacanta dhan ayaa ka waa baaba'ay, dhiig ayaa ka da'ayay. Waxaa loo baryayaa, sida halkan kaaga muuqato, mooto bal siday isbitaal u geyso. Maanta xaaladuhu waxay ahayn kuwo aada u adag. Ilaa xilliyadii halka saac, 2da saac, weli waxaa socday dibadbaxyadii, mudaaharaadkii, weliba aan halkaasi maanta lagu kala kicin. Waxaase la yaab noqotay in nin ka mid ah dhalinyarada Gen Z uu bixinayay rooti iyo cabitaan, weliba shacabkii banaanbaxayana uu siinayay, askartiina uu u geynayay, bal si ay nafta ugu ceshtaan. Waayo askartii subaxnimo ayaa halkaa la keenay, cunno cid xoog u haysa ma jirin. Askartuna waxay u taagnaayeen si ay amnigu u sugaan. Dhalinyarada Gen Z-na waxay halkaa u tageen inay ka rumeeyaan ballanqaadkooda ah in ay si toosa u gaaraan halkii ahayd State Houseka. Ma gaareense? Ma gaarin, laakiin layskuma aaba yeelin. Xaaladu waa xun yihiin. Maxaase la filan karaa maalinimada beri ah ee inagu soo foodleh? Lama oga inuu sii socon doono mudaaharaadka iyo in maanta sida caadiga ah uu ku dhammaan doono. Haddii aad tahay ganacsade hantidiisu taala townka ee aad rabta berri inaad ka war doonto, naftaada ha ku weynin. Waxaa kaloo igu naxdinta badnaa gaarigan tagsiga idiin muuqdo, wiil Soomaaliya ayaa iska lahaa. Hooyo xanuunsan oo la sheegay operation ilmamaa lagu qalay, sidii ahaataba isbitaalkii ballan ka lahayd ayuu isbitaalkii geeyey. Isbitaalkii markii uu geeyey uu soo laabtay ayuu waddada wuxuu kula kulmay raggii sameynayay banaanbaxyada. Waxay isku dayeen in ay gaariga isku hor xiraan, ay joojiyaan, laakiin ninkii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliga ahaa ee gaarigan waday wuxuu u baqay haddii gaariga la joojiyo gabar yaroo la saarneed iyo hooyadaba in la faro xumeeyo. Taa darteed wuxuu isku dayay si hooyada iyo gabadha la socotayba si naftooda uu u badbaadiyo in gaariga si xooliga usoo wado. Gaariga miraayadda hore way ka burburiyeen, miraayadda dambena sidaad aragtaan dhagax ayay kaga dhufteen. Gaarigana aad bay u burburiyeen. Xaaladuhu aad bay u adag yihiin. Haddaad tahay qof dhigta jaamacadaha halkaa ku yaala amba waddadaadu tahay marinka townka, fadlan berritole ka war dhowr sida ay xaaladdu noqoto. Haddii sida caadiga ah amniga dib usoo laabto, ganacsiga dib loo furo, adiguna waad aadi kartaa. Haddii kale xaaladuhu ma fiicno. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalo goosgooska inta aanan xasuusan iyo inta aan xasuusnahayba. Bal muuqaaladii siday wax u dhaceen, banaanbaxyadii, askartii sida loo siiyey slayska, dhibkii dhacay, inkastoo aan idinla wadaagi karin, weliba idinkaga cudur daaranayo halka dhinacyada dilka. Xataa waxaan maqlayay telefishinada qaar gebi ahaanba in ay hawada ka baxeen maanta. Beritula maxaa la filan karaa? Adiguse naftaada mas-uul ka tahay haddii aad degan tahay Islii iyo haddaad nawaaxigeeda degan tahayba. Beritole ka war dhowr, weliba la soco halkan si aan kula soo wadaago wax walba oo update ah oo maalnimada berri lagu waabaristo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dalkan noo dejiyo, ganacsatada halkaasi ku hanti weysayne Ilaahay badal kheyr qaba siiyo. Soomaali hadday ka mid tahayne sidoo kale Ilaahay badal kheyr qaba ha siiyo. Bal muuqaalada aan isaga dhex baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soomaaliya aysay tihiin? Xaaladiina ka sheekee, ma ii fiican tihiin? Alxamdulilah. Wallahi annaga maanta ma fiicnin, jawiga waa qasan yahay. Waxaa jirtaa Yar oo maskiin ah oo iska maaragtay, Ilaahay baa xaal oge, iska tagsiila ah. Waxaa dhacday maamo xanuunsan oo operation lagu sameeyey. Marka way xanuunsatay, waxay rabay inuu isbitaalka ku celiyo. Wuxuu la kulmay jawigii oo jawi qaldan ah, oo markay ummadda taagan yihiin meesha waddadii ka carar markuu isdhahayna, meesha waxay u istaageen hortiisa istaageen. Marka wuxuu dhahay intay maamada faraxumeyn lahayn xanuunsan, wiil kaloo yarna wuu la socday. Wuxuu dhahay marka wuxuu isku dayay inaan cararo. Markuu isku dayay inuu cararo, gaarigiisas oga jajabiyeen. Wallaahi ya Allah, sadaqaa ku baxsatay, isagaa iska maskiina. Wallaahi waa wiil maskiin, ma awoodo xataa maanta inuu gaarigiisa sameeyo.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaaladaasna inaad si wacan u daawateen. Ninkuu digay kuma dilin. Haddaba waa inaad maalnimada beri ah xaaladda iyo jawiga aada la jaan qaadaa. Haddii kale waxaad halis u tahay inaad waddada kula kulanto dad sameynaya banaanbaxyo, weliba naftaada ay halis geliyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalka iyo dadka oo nabada inuu waaga inoo baraysiiyo. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhigaanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhigaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.